Anigana gurigaas imow idheh, waa imaanayaa. Ma fahante? Dhaqaalaan sameynaya. Xamaraan tegay, guryaa la wada dhistay, dabaqyaa la dhistay, saanaa la yeelay, shiiqyada xataa saan waaye, masaajidka way ku qaraabtaan, hantiyay ka samaysteen dadkii dheecaankooda ii gala. Wadaadada xataa mala cafinin, sheeqa xataa mala cafinin, oo universityka taagan mala cafinin. Waa lagu soo daray buuga. Waxaa la yidhi kaasba laba naawas qabata, mid Ingiriis ay joogta, mid Holland ay joogta, yaa u biilo? Dowladda xaaraan kama marno, xaaraanta hal maraana laga cafinaya akhi ee igu qaado. Ani markuu sasi dhahay, waxaan dhahay, macaankow, waxaan kaa bartarta mataqaanaa maxaa waaye? Soo bax, laba ragcaan tukanaynaa horta, wayse qaadanaynaa. Maya, maya, way dhahay, dhegeyso, ani warkayga qaado, ninkaada ma ah, xaaskay mata, walaale macaane, warkayga qaado. Sabreedan qaadanaa, gurigan degaa, dowladda waxaa ku dhahay ninka waa iga tegay, ima rabo, adi waxaada isku ekaysi, haddaa meel ka dhigi karta ka dhigo, ana waxaan abuuraa, ani laamiyeeriyaan leeyahan ku seexda ma qabo. Xamar dadkaa lacagta u didiray, nin qadsan ma jiro, nin dadkii aan u tagay qadsan ma jiro. Dadkii nihi nihi walaalkeeyaa u horeeyo, walaalkee Cabdicasiis, indhaha kala furo, Maandeeq waa dhowraa leedahay. Cabdicasiis markuu Cumar Soomaaliya tago oo naagta aroosaya, Cabdicasiiska maalin kasta suugada noo tirinaayo, waa walaalkiis weyn waaya, suugada noo tirinaayo. Cumar markuu Xamar ugu tagay $2,000 usoo bixiyey. Cumarkii aba isku naxa oo Yurub ka yimid, ninkii lee tuugsanaya oo anagana tuugsanaya oo kaxaxda noo keenay 2,000 oo tabcaday. Adi Maandeeq wax ma laguu sheegi karo. Inaan fillo dhisto, guryo dhisto, hooy dhisto aan rabaa. Ani waxaan dhahay, macaanka soo dhawaaw. Runtaa waa wallaahi, wallaahi Cabdicasiis, runtaa waa wallaahi, war meel fiican iga xabadaysa, runtaa waa. Horta ii fadhiiso, cudubileyso oo guuriyaa kuu hayaa. Telefishinkaa fadhiistay, waxaan weydiistay waxbarasho iyo shaqo, lacag inaan shaqeeyo. Insha Allah sanadkan waxaan keenaa shahaado $2,000 jeebkaada soo gelinaya. Haddane hooyday, ilaahay day, hooyaday bishii toddobaad toban iyo dhowrkeeda Maraykanaa loo waday, hooyadaana aakhiraa laga wacay. Waxaa naga bixi jirtay $300 labadooda. 300 meel dhigo, ani iisug shahaadada intaa ka keenaayo. Okay, xaaraan waxa ma noo tarayso. Abow, ani adoo isla isqabno oo marna ciir qaadano, marna aa noo shaqaysid, aad dadka sabreedka ee anaga deen naga qaadanaya, adaa dhihi jirta, xamin jirta oo dhihi jirta, day kuwaa sabreed waa waaya lacag nooga soo doonanaya. Hadda adiga gaajadii maa noo dir rabtaa?
Comment waa idinla socdaa, haye.
Gaajadii maa noo dir rabtaa? Cabdiwahaabow, Ilaahay ka baq. Gaajadii maa noo dirta? Ma xasuusataa saliid in laga soo doonay, bariis laga soo doonay, adhehaysahay ilmahan qabna, ilmo ka badan ay qabaan, maxaa waa kuwan gaajada adhehaysa? Adi maanta waa lagu soo galay, adi qur'aana u baahan tahay. Dhegeyso, calaa kulli xaal aniga hal sana gudaheeda shahaadan ku keena, $2,000 jeegaada kusoo shubaa, dabaqyo noogu soo dhis. Okay, isugle 2024-ta shahaado anoo wataa iga rabtaa? Please, ani adiga taartaan isla cunaynaa, garabka gacantiisa ii geli jirta ii geli, maqaayadaha isla fadhiisa, ilmaheen waa noo kore. Macaanka, macaanka, buuq dhama jiro. Haddaa ii dhali dhehaysidne waa kuu dhalaa.
Nimayaasha qaarkood.
Weli waxaan kuu dhalaaya dhahay, xataa day kaftan iyo qosol aan karaa, qosol maa, lix caruuraan kuu dhalaa oo mataane eh, alaab mataano la isku duraa, isku soo duraan, ma fahamtid? Mid intaan kaaga xiraa, mid intaan kaaga xiraa, mid intaan kaaga xiraa, haddii ilma xataa rabtid. Macaanka ku dhah, caadi iska dhig. Xalaal waxaan ku weyno, xaarayaan ku qaadane. Cabdiwahaabow, ilmaheeno intaan ka yaryar, waalidkeen nagu dhadhegan yihiin, laba waalidoo oo noo naxariisanayn aan ka dhalanay, ya aan qadaynin, ilmaheena labis qurxoon noo wata, guri qurxoon aan kasoo kaceynin. Walaalow, Ilaahayo kuu caroone, joog. Wax ma fahmaysid oo yiri, kursigu iga kacay. Wax aa fahmaysid malaha, baabuur cajalaa cuntaa leedahay. Wax ma fahmaysid, markaa meel iska soo saaro aa fahmi doontaa.
Sorry, haye.
Aniga beri waa kaa guuraya, ogow. Haddaba iima sheegin. Waxaan dhahay, macaankow, su-aal ma weydiin karaa? Waah, waa iga guurtay. Ani horta dowladda inaan u taga sabareeda ma dhahaay. Ninkii waa guure, gurigiisana waa kaasaan dhahaa. Wuu iqabaa, wuu imaadaa, wixii dowladda ee idhahda oo laigu ganaaxaan qaadanaa.
Nasab.
Hadday banaanka idhigaan, banaankan degaa.
Ilmaha awalba aniga iguma aftirsanaya, aday kugu aftirsanayeen. Anigana Ilaahay baan dah ka sugaa. Haddiiba Ilaahay oo aniga aan qaldanayn, hadda asaa i qabanayo. Haddaa iga qaldan tahayne, Ilaahay xaqa ha ku tusiyo. Wuxuu yidhi calaa kulli xaal maya. Adi meeshii aan ku kala xanaaqnay. Maalinta dambe haddana barnaamijka oo soo furay, gabadhiisaa soo dhex gashay, tii weyne laysoo dhex gala. Kuwa kale saan waa sida askari gacmaha gadaala la aadisanaa, saanlee la dhahaa: "Hooyo, biyo ma cabi kartaa? Hooyo, cunto ma cunte? Hooyo, bis iska dhaaf." Bis lee lay dhahaa. Anile biyo la ii keenaa, anile xabadka la ii gelinaa. Waa ooynaynaa aniga ilmihii, waa ooynaynaa. Aniga ilmihii la baxaa, sariirteeda la tagaaya. "Hooyo, aabbihiin siyaa wax laga soo dhigay, waani baryaa." Saacaduu noo keenay, xalwadaa aragtuu keenay. Aabbihiin ash ma aha, hooyo, inaa u sabro waaye. Aabbihiin ballanaan ka qaado, hooyo, ballantii qashinka maku dari kari. Hooyo, iska dhaafa, wuxuu raba ha idhaho, iska aamusa. Yah, gabadha weynaa marka ilmaha waxay dhahan: "Waa run hooyo, waa runteed, aabbahan saan ma ahaan jirin." Yah, hooyo, dadkiisa wac. Maya, gadaal anaa ka wici doono, bal horta inta horta jaanis aan siino. Adiga Maalintii ee tahay 7dii bisha buu ninkan guriga soo helay, danxaaquu guri ka helay.
Thank you, TikTok, haye.
Qolle waayaa Hindi ah, qol oo 10 askuluuste ay dhinac ka degan yihiin uu soo helay.
Haye, Seerin, I love you too. Haye.
Qolkii markuu soo helay, wuxuu yidhi: "Ani waa kaa guri qolaan soo helay." Ani markaas 150-kii taalay aan waxaan ku daray 150 kale iyo 200 waxeed maan qaan ku daray, aan bangigiisa ugu shubay, sababta caafimaadaa laga rabaa.
Ma ninkas intaa kugu sameeya lacag ugu dartay Bangigiisa?
Haa. Caafimaadaa laga rabaa, waa la ganaaxaya, aan ugu daray. Shaqadiina waan weydiiyey: "Lacagta shaqada ma kuu soo dhacday?" Ma ii soo dhicin. Qoladii ceertana warqadaan u diro, waxaan dhahaa: "Iga xirta ceertoodaan," dhahay, "Ciddina ceerta iga xirtaan," dhahay.
Abbaay, naag hadday nasab tahay, nasabnimadii oo dad waa adiga.
Adisuge ninkan marka November bishii 11aad shaqeeyey, lacagta usoo dhacday, iima sheegoyo. Ilaa qof gacantaada barta sababtaaduu noqonaya. Bishii December ay usoo dhacday, iima sheego, gurigu ii joogaa. Anina waxaan ka dhooroyaa inuu lacag ay isku qabsadeen. Waxaan dhooroya, yani waxaan diidaa waxaan weliga isku qabsanay inay hadda baayo iga dhigo. Ninkan waa guura, ninaaba ii sheegay maano yaa mii fahanteen?
Haye.
Yani aniga lay daba ma rabo.
Yes, caqligaa adiga waxaa ku
Yani waxaan rabaa ninkan asiga siduu rabo markuu uu xaar u daadiyo dharkiisa asoo wata inuu baxo, Ilaahayaa joogo, maalin ay arrintaa ay timaado.
Alla nasab.
Aniga oona shaatigiisa qabsan, boolis u wicin, buuq aan sameyn, ilmahayga aan qalbiga ka jibin, asaa ka jibiy, anina ugu darin, aan ka daba xumo. Ani go'aankaasa iga go'an.
Alla naagtu sharaf.
Saaxiibkaa wuxuu sameeyey, gabadhaydii asaa isgaleen. Waxay dhahday: "Aabe, hooyaday waxay ku dhehayso dhan qolkaanay degan tahay, iyadu waa maqlaay. Qof bini aadan si loola hadlay kuula hadashay. Weliba aab, waxaa ani xanuun iiga dhigaysaa inaa aroosin, because ani hooyaday waxa ay samaynayso dhan ma samayn kari. Aab, waxaan ku weydiinaya Allah, maxaa rabtaa aad jecesha? Caddayna waxa aad qarinaysid. Sababta hooyo ma u qabto inaa fiyowdaha, ma kuu qabto inaa jirantay kuu qabtaa, laakiin ani inaa fiyowdahan kuu arkooyaa, wax inaa wax kuu qarsoon yahay aa hooyaday ka raadinaysid, inaa hal mar ay ku goosato."
Ubax, thank you. Haye.
Wuxuu dhahay: "Idageysoo," dhahay, "naayaa, qayle ma u baahniye ee albaabka ka baxuu," dhahay.
Haye.
Qaylaa isku dhacay. Anna madaxaa la iga haya. Maqrib markay gaarto, madaxaana wuxuu i noqonaa adduunka xaalkiisa.
Haye.
Maraa haystaa miigaa masi kartay xanuunkii hayay aan dhahoyaa bis.
Ah ha.
Xanuunkii markaas macalin Taabidaa wacday, intuu iga maqlaa macalin Taabidaa wacday. Maya, intaa Taabid Sahre Cawid gabadheedaa wacday. Waxaan ku dhahay: "Habar Faadumo, Caaishaan lagu kacsan iyo aabbaa isku kacsan. Caaishaan kuu soo diraa, sheekan kuu sheega. Caaisha markaan kuu soo diro, ila deji. Aabbaheedoo bedelana noo imaaday. Marka ani waxaan rabaa inaa ogaado wixii jiro. Odayga dhan barafaan iska sii dhigooyaa. Cunugteydana waxay u barato waa ogtahay, adna waana taqaanaa gurigeena xaalka ka jiri jiray. Xaalkii waa dhammaadaan dhah, kaas baabuuroo raacay, Soomaaliya naga aadaan dhah halkaas."
Ayaan.
Waxaan gabadhii ku dhahay ii soo diray, tiri habar yar. Wiilkaa marka oo macalinka dugsi tagsiilo waa waan wacday. Waxaan dhahay: "Kaal, gabadhaan iga wata."
Wiilkii albaabka yaa ka fure? Cabdiwahaabaa ka fure. Maxaa la dhahay mataqaanaa? Yaa ku wacday? Cabdiwahaab wuxuu ahaa qofka martida markuu imaado sali macaanu kusoo dhaweyn jiray iyo hadal macaan. Macalinka dugsiga leef waxaa loo dhahay, Taabid yaa wacday? Adiyaa ku wacday? Naayiri adaa wacatay, kaal dadkaa wacatay la hadalaa lay dhahay. Saa lay dhahay, maandeeq iyo macaanta ma jirto. Taabid soo gudubaan dhahay. Amay habeenmadoo muxuu soo gudbaa? Taabid muxuu ma soo gudbi kara adeer, wax tar maa jiro adeer, buuq maa jiro. Wiilkii wax ma ogo, wuu isku naxay. Heer Xamar waaye yarka, wuu isku naxay. Waxaan dhahay, Taabidoo dhibaa jiraan dhahay, ani wiilkayga hataa wax makaa qarinaye, kaalba inta yaroo nala jirta hataa laba quraan noo maro, quraan ugu aqri aan dhahay. Adi quraanka ninkan ka diidaaye. Adi wiilka Taabid qasabaan kusoo xiray. Habroo ku baryaa, Cabdiwahaab ash ma aha, soo bax. Heh heh, Cabdiwahaab soo Soomaali umaa saanaa noolgu hayaan, anaga dhan waa dhudhuumanoonaa. Habroo kaal kaal kaal, waa ku baryahay, soo gal. Caaisho hooy, waa ku baryaa, dharkaada hurdada iyo cadagaada qaada, Abdi Taabid ha ku wado guriga Faaduma ku geynayaa. Cabdiwahaab qeelow gale. Taabid ooye, waa ooye, waabaa abti sixiraa lagu siiyey, abti ma fiyoobid, abti meeqa sanaa ku aqaanay, weligay kuma arkin adoo saa u dhaqmaysid weli. Wiilkiyaa la aaminsan waa macalinka dugsiga. Fadhiguu soo fadhiistay macalin dugsiga. Caaishadii iyo macalin dugsiga ooyinay isku darsadeen. Abti Daabid ila fiiri, aabahey, aabahey, adii hooyada jiniyaa qabtiin. Waxaa dhow aawada waxay dhowsaa aabahey ash ma aha, adina haddaa noo timid ash ma aha, anima ay waalidta aabahey ash waaye ee go'aanoo wataa, go'aankiina ma rabo, si wuxuu rabaa oo wasaq ah inuu noogu titiro. Aabbahay waay ou dhahaa, anigoo gabar weyn oo 20 jir ah, saq dhexe haddaan qufaco hooyada iima soo kici jira, asaa ii soo kici jira, daawo isii jira. Haddana walaalkee oo wadnaha la waxaa la dhahay 100 jeeraa la qala, hadduu dhimanaa ha dhinto. Yaa qayle iyo kiyaa karmo maalintii walaalkay la dhahaa, ani qalbiga aabbahay aan ka xariiqaa la dhahay. Kees kelmadaas hooyaa waxay tiri, kees laba balan uu leeyahay Cabdiwahaabow ee meesha shaqada u sheeg ee ila aad. Meel kasta odag waa ila aadi jiray ah. Markaasuu yiri haddii oo yani balan hadduu leeyahay maa aadidaa leeyahay. Markaasaana ila aad aduubo aa ila ogaata. Markaasuu yiri yaaqa kan hadduu dhimanayo 10 maraa la qaloo dhiman lahay. Ani maalinta saa u ooye yah geeri wax ma ii dhaamin, xataa miiskan wixii saaran ana waa jijibiyey.
Miskiin oo ku dareemi karaa.
Caaisha waxay tiri ku dar telefishinka, xataa Caaisha ma naxad mugta telefishinka ku daray, tiri guri dhan baduuji. Bal haddaan iska baduujin annagaa iska leh, ninka waaba nin buxooyaaye igama celinaysa. Fawziye iyo Shamsudiina dhexda iiga dhageen, waa jibin lahay, waa ku qaras baxay. Waa maalintii aan dharka u tuurtay oon dhaa Cabdiwahaabow inaa idishidaa rabtaa, haddaa waalan tahay anaa iga waalan tahay, ilmahaada ka waalan tahay, walaalow macaanow soo bax, quraanaan ku saaraynaa. Ma diiday? Dadkaadii aan wacaaya, dadkaadaan wacaa, hadhow tale ma dhahay wiilkeena nooma sheegin. Halow iyo balabaan dhahay, asagoo idhahay ma wici karta dad wax ma ii sheegi karta. Aan habrirtiis wacay, habar suuban inta iga maqle. Habar suuban fiican tahaa abooste, habarira ninaa wax arkin wax arkay dhehee ee dhegta malagula jooga maya, ma fiican tahaa. Anaga Cabdiwahaaba waxaa noo yimid aan weligeen nin aan kana dhibaato cid u yeela la dhehaynaan dhahay, wanaagka aan noo yimid. Habrirtiis marka kelmada i tiri dhegeysayaa, intay iga maqle waa loo gudbinaa, haloo sheergareey habareer suuban. Waxay igu tiri maandhaxaa jiro waxmaa, waxay tiri wax maa jiro. Markaasaan dhahay ma aqaano ninkiio ilmihiina dhahaa ilmaha inta wax ma taraayaan, oo waxaa ii yimid cunto gooni karsanaayo oo ha itaabanin ah oo fajac ah oo saacad 80 iyo ebarkii inta ii dhigay aa ii ima. Haddana wuxuu iila soo fadhiistay ani wiilkiina duca kama ihi dacwo, laakiin hadhowti iima sheegin ha idhihina wiilkiini qaab waaliyo iila dhaqmooyaa. Haddana wuxuu ilaahay sabreedaa raba oo xaaraana raba iyo xaaraan ma rabno, adaa ninkeyga eh, dhaqanaan kugu leeyahay, marashaan kugu leeyahay, gogolaan kugu leeyahay, walaalow wax xaaraahana geen ee joogaan dhah ee eedoo dacwo kama ihi ee wiilkiina xaaraana u socdaa inuu fiyo in waaliya ma aqaan ninkaan. Waxay tiri maxaa isleedaha habarire, mala sixradaa isleeda? Wax aan ka ogahay ma aqaano, anisasaan ku dhahay ma naagu soo aroosee ma ogi. Hadduu naag soo aroosa marka saan muu ii galaa aan leeyahay aniga? Hadduu naag soo aroosay habar suuban saan muu ii galaa? Habar suuban horta ma og tahay hadda koor qofaa inaan sheega rabin ee qof kale aa jiro, qof dhinaciisa ay qaraabo ka yihiin aan dhahay baa maalin kasta waxay usoo sheegtaa ilmo inay rabto oo ninkay guursatane ay isku xun yihiin. Walaalo qoftaa maa ii guursata, laba wadanaan joognaa kusoo raaxaysataan, ani markaa maseer ma isi sirtido anaa dhahay. Naagtu waa maseere lagu dhaho waaya.
Yaa baad maskiinaaba tahayba.
Haa, wallaahi anaa ku dhahay gabar hadda inta ila joogto oo sheekh shaydaan aan u bixiye. Yacni qof hadduu ani hadda ma aaminsani qofka diinta yaqaano daacad waay, ani ma aaminsani.
Absolutely.
Gabadhaasaa u aaminsanaay iyo meesha waa gabadha aan ninkayga siistay, ayada xataa way ogtahay inaa ninkayga siistay. Guurkiyaa dhowr jeer ka halaabay, ilmana ma dhalin. Marka sheekaba sheeke markay guurkeeda iga sheegdan ka calool xumaada odayga habeenka markaan aan sheekaysanayna waxaan ku dhaha: "Macaanko, heblaayo waa jeclahay, abama iyo aroostido dowladdaa biiloos, ana dowladdaa biile, buuq ma jiro. Halkoo cunugo walaashay ma iiga dhashido? Walaalee gabaraa adig kugu bedesho ma haystee, nuuracaanka aakhira inaan isku noqonaa rabaaye, aakhiratan loogu hambaliya inaan noqotidaan rabaaye. Naag iyo afaaraha iyo tuugsi naagle maalin kasta maxaa iigu haysaa?" igu dhihi jira. Adi tii maskiin iskaga kaa dhigtaba maxaad ani igu keentaa? Anile maa nin adduunka dhan nin ma ah u dhihi jire. Waxaan dhihi jire: "Wallahi makaa maseero, adi khataraa iska dhigayaa diyeeshe, diyeeshaha sariirtan waa ta, diyeeshaha ciyaaraha waa ta, diyeeshaha afartan naagna waa ka bixi kartaa, galaan ku dhaa adigana ani isirsir naagaha xataa ma arkin oo cadheesaa tan weyn aan iska dhinacaas halkoo katiin ma qabtay, katiin ugada dhaha dheh kaftan waxaas dhabayna iga taa wallahi."
Dhegeysana ambulance diyaarsana iwad haye.
Cambuulo jecel anaa xaasinimadaas igu dan leeda, ana argosatay iyo adduunaan soo baxsaa wallahi.
Waa baxsa wallaahi dadkaan ku kor cuntay.
Bes.
Soomaaliya lahaa.
Adiga bis waxaan ku dhahay habar, waxaan ku dhahay marka ninkaan anaaba naago ku tugtuugi jiraba, ma fahamte?
Haye.
Hadduu naag uu qarinaayane aniga waddadaan uu ii istaagaa waa dabaalnimo iyo waaliye aan ku dhahay, asagoo awoodi karo af nin raga ahay oo laba xaniyood abooday naag baa isku keeda dhijay, adina keena idhehe mid isiinaysaan soo arkay, ama igu dhaqo ama igu qabaa lay dhihi lahaayaan dhahay, ma fahamte? Intaasaaba igu filanaan ku dhahay, ma fahante? Yacni Maandeeq keen le dhehe mogta wixii oo keenana keen, waxay heesana keen. Marka mid haddii hoo u helaayo abaaday adiga keen le dhehe mid ii qoynaysaan heestaaye ama igu dhaqan ama igu tagaa lay dhihi lahayn. Marka habar naag ma maqlin, naagna barnaamijkeed kuma jiri. Ninkaan sabareedu dhahoyaa, anigana saan iyo saan oo Ilaahay raali ka yahay ninkayga dhaha. Waxaan dhahay: "Walaalow, wax kasta
Maandeeqa waxbaa kululeysana, waxbaa kululeysana, quuqdan kuu jida, wad sheekada haye.
Haa, waaya waa ku ogahay. Abow reerkaada dhaqaan dhah waa la hadlaayay tiri, lambarkiisaan dhab ku siiyey anoo la jooga. Waxaa soo wacday eed habri suuban iyo wiilkeeda oo wiil wadaad ee dhashay. Ani wadaad inuu yahay ku maqlo, wiil fiican oo dhinacayga ka yahay. Waxay maageen wax u sheeg, waxaa lagu yidhi anii naagteeda naga dhex bax. Duqda horta meeshaas may ka xanaaqda ma aqaano danaheeda. Wiilka oo ayada dhashana wiil fiican, wuxuu yidhi: "Walaalow, gabadhan Maandeeq qof fiican inay tahay annaga dhanaa og, anagoo arkina ognahay, ammaanteedana qof kasta sheegaa. Qofka fiicanna waxaa lagu ogaadaa waalidkaa saa u wadwadid, ma fahmaysaa? Walaalow, nafsi ha gelin, gabadh reerkaada dhaqo, ilmahaada la joog, sabareed ma fiicno, xaaraan waa, iyadoo dumarayba ku dhowsaa ma rabo. Walaalo, waxaa u aadidna ma qabtid. Shala hooyada ayaa biilan jirtay, hooyada ayaa walaalahayoo jooga oo shilin siinay adi siin jirtay. Maantane qoftii kula qaaday ee kula duugtay qoftaan waay. Hadday ku tiri xaaraan ma rabo, ha ka tegin walaashaa." Wuxuu yidhi: "Haye, haye, haye, aniga go'aankayga aqaana, idinka ka dhex baxa." Markuu taleefonka damiyo aniga wuxuu ila gala hee sida cunugoo dhalo ii canaantay. Wuxuu yidhi: "Islaan mata ummadda Nabi Maxamed tahay, taleefonkayga dad ha iga siin haddaa qof muslimta islaan tahay. Aniga go'aankayga waa la ila jaraa ama waa ku dhaqmee, si alla saa jeceshaana waa kuu sameynaa." Si alla saa jecesha. Bal markuu idhahay si alla saa jeceshahay, hanoy inaa iga dhiig badan tahay arag. Waxaa la idhahay si alla saa jeceshahay aan kuu sameynaa. Walaalo macaano, waxaan jeclahay inaa idhaqatid oo ilmahayga aabahoodaa tahay oo reerkeennii meeshaan ku qoysaday inaan ku qaladsadaan rabaa. Macaankow, walaalo, gurigaada joog. Xaaraan waxaa aa ku qayshid meel nooma dhista, xalaal waxaa ku weysidne xaaraan ha ku qaadanin. Aa afkayga laga bixin waaye.
Wallaahi maskiinaa tahay, ii wad sheekada.
Maskiin maahane abaay, wax kasta Ilaahay baa igu dubaaye abaay. Ilaahay baa mahaddaas u hayaa. Ilaahay baa igu dubaaya inaan ninkaas erey xun aana dhihin, sababtoo qofkan waa la soo karkariyey. Baf iyo halow inaan dhahay aan waxaa wacay marka sheekhi oo la dhahay Sheekh Cabdiraxiim. Aan dhahay: "Ninkayga codan kuu soo duubay, iigama soo jawaabay, ninkaygana beri maana saa damba 10-ka uu ka baxoyaa. Wadaadayoo waa is ogtihiin, wadaadkiyaa saas ka dhigay, waa is ogtihiin, qori iyo qori saaraa isla tihiin. Haddaada aa raali uga ahayn oo diin wadid, kaal ninkaan runta u sheeg." Shiikhiyoo naxsana inuu soo wactam aan taleefon qabto ii dhiibay. Cabdiwahaab yiri, waa isku dhiibay. Cabdiwahaabo waa lahay Maandeeq makula joogtaa? Haa. Baxa, ka baxaa lay dhahay. Intay joogtaa? Fadhiga. Maandeeq baxa, waa baxay. Shiiqii waa la daldalmay. Aniga waxaa la dhahay, walaalow, ma dhibaa jirto xag lacag ah? Mayuu dhah. Ma waxaa jirtaa lahay dhibaato kale maa jirto? Maya. Shiiqi meel dheer oo mara wuxuu yidhi, markii wadanka la imaado, gabadhii haddaa keento iyo hadday ku keento, badanaa waxaa la isku qaqabsadaa dhaqaalihii. Marka dhaqaale dhinaceeda maa dhib ka jiraa? Wuxuu dhaha maya. Waayahay, cidda dadka gabdhaha qaarkood waxay sameeyaan, ciddaada ma raba, ciddeeda hala qaado. Maya, maya, tan ma taqaanuu yidhi, tan isku mid waa labada cidoodba isku siiyay jecesha inay xusiiso. Xagga ii dhigoo yiri. Walaalow, gurigaada maxaa uga bixi oo sabareed ku rabtaa? Shiiqii u sheegay, wuxuu yidhi, Xamaraan soo arkay, hooyadayaan saan ka soo dhigay, ayadaa ii dirtay. Alxamdulilah, hooyadaa waa dhimatay, waa soo duugtay. Guryaha dadkii aan biili jiray ayaa iga lacag badan, dabaqyaa la dhistay, adduunyaa la dhistay, waxyaalahaasaa la samaystay. Aniga haddaa intaa ku jiro, berita waa duqoobi karaa, waddankan warqadaa la iga qaadan karaa, baasaboorka halaamiyeeri Soomaali kuma lihi, xalaalna waa ku waaya. Marka xasabareedaan qaadanaa, Ilaahayaa iga cafinaya. Shiikh waa ashahaat, dhinac walboo daruus Qur-aan uga soo bixiyey, aayad walba usoo kiciyey. Waa ogahoo dhaanba Qur-aanka waa aqaana, waan runtii odagay Qur-aan aad u yaqaanaa. Wax wuxuu yidhaha waa aqaanaa, laakiin Ilaahay asaa laabteeda og. Asaa hadduu idilana naaraan galaa, ayada iyo ilmaheeda lacagtaas ku raaxaysan. Allahee allahaan dhah. Cali Maali Maxamed laba dabaqi adduunka ugu sareeyo dhisaan, dhaxaaskiisa oo guddoonsiiyey, il baf asi baf ani alehee Allah aboo naarta haddii lagaa wacanina hantidaadi ku raaxayso ma ii tartee ha joogaan dhah. Shiikhi si kasta ula hadlay, shiikhi nak, shiikhi ooye, Sheekh Cabdiraxiin ee Bambaase jooga waaye. Shiikhi kadib wuxuu yidhaha, Maandeeq ii dhib adeer, waa kuu duceynaa. Kow dheh, ninkan adduunyaa lasoo jeclaysiiyey, ani ma dhihi karo sixir oo ma dambaabi kare, laakiin qofkan qof adduunyo lasoo jeclaysiiyey waaye. Adigana maadaama xaaskiisa tahay, ka roon tahay, dhahoosa xaaraan ma rabi mandhahay, duco Allah ku siiyo adeero, waa ku dura. Ma dukataa? Haa. Salaada Ilaahay ugu bari, wixii kheyr inuu Ilaahay ku waafajiyo. Sabar, sabarkaada lugahaada kuugu imaanaya. Hayaan dhahay. Sheekh Dalxa aa dad iisoo direen, gabaraa iisoo dirtay, waxaa iisoo diray Amsterdam wadaadada. Dalxaa cod u duubay, ima soo wicin nebi waaye. Sheekha Dalxa cod labaadaan u duubay, jawaabo iisoo farxu dhaha, Maandeeqay codadka iisoo dirta khatar waa soo jawaabo.
Cambuuladii iyo waxaan isku dardarsaday hadda soo shiidana.
Maxaa waxaas liin dhanaana?
Waa liin dhanaan iyo Waa liin dhanaan, qajaar iyo apple iyo chai cedar iyo waxaan isku daray parsley iyo caleen.
Abaa animaa iga aragtay. Cambuulada xataa heshiidayso waxa waaye salbuko.
Iwad, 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 jareera wahay, waxaan ima yaqaan.
Maasha Allah, beela maya maya, dadka dhanaa cunee day maasha. Marka waxaan dhahay anina ma soo baxsada cambuulo freezerka ku jira.
Waxaa ku laysan mama ka saar, ma soo baxsadaan maxay? Meeshaan anigu waa dhex deganahay, 2000 oo idaawanaysa way i yaqaanaan, ani meeshaan gurigayga waa.
Bas waxaan dhahay marka Sheekh Dalxa cod iisoo duubay, codoo iisoo duubay, wuxuu yidhi, gabaray dhegeyso, qof meel u cad meel ka madow. Ninkan niman ka badan dadka reer galbeedka la iiga sheekeeyey, uurtabana laba waday qaataan. Sheekh Dalxa walaa codkiisa maanta haddii aan mobeelkayga hadduu imaqlaayo, waxaan ahay Sheekh Dalxa gabadhii Holland codadka kuusoo duubaysa, codadka usoo duubtaan ahay. Sheekhaa loo sheergaray, waa Sheekh Dalxa, waa sheekyada aan Ilaahay ha dhaafa barkee. Wuxuu yidhi, adeerow, codkaada waa dhegaystay, nin lala hadli kara ninkaas ma aha, nin shaydaan dulmiyo waaye. Adeerow, hadduu ninkii gurigaas iyo ilmaha arkay aa u haysada iisoo sheegtay, lix caruur ah iyo gurigan dhaqanahay iyo buuq ma jiro, lacag haddee tahay wax uu ka ordooyo. Adeerow, ninkaas wuxuu rabaa musqul iyo hal sariir iyo jiko oo asi karsado, lacagoo soo shaqaysto, caruur aan qoslayn guriga joogaan. Derbiga marka uu kusoo dhex waasho, asigaa laba wado wada aada, ama wadada dowladda meeshay dadka geesoo gaaraa, ama adaa ka roonaanaysidoo beri caawin doontid oo dheh. Iska sabar, shibka dheh. Hadda hadduu ku fura waa ku furaa maku dheh. Ani wuxuu dhahaan dhahay, laba kaa jeceshaa sheeg. Waxaan jeclahay dhaqanaan dhah, sababtoo haddaan dhaho idhig ama idhaq wuu ifuraayaan dhahay, hadhowtina maskaxdiisa ma toosno. Qofkan qof maskaxdiisa dhan kala kacsan waaye, ma rabi inaan ka aan dembi qaato, inaan ka roonaado waa maadaama axdi badanna dhex yaalaan dhah. Bili weliba sheekh waxaan ku dhahay, axdiyada waxaa kamid ahay inuu wax kasta ii sameynayo. Wuxuu igu dhihi jiray, Ilaahay ima dilo, Anigoo aroos weyn oo adduunka laga yaabo aana kuu dhigin, Ilaahow 50 sano iyo 100 sano ha kasoo wareegato, anigoo maaragta dahab lugtaada iyo ciribtaada ku xirin, anigoo maaragta Maka iyo Madiino kula soo wareegin, Ilaahow ha idilin, Ilaahow ha idilin, Ilaahow haddaa Maandeeq ka dhintana nin kale ha u sahlin, aniga le kii aakhiro loogu keenay iiga dhig oo idhihi jiraan dhahay. Maantana waa kan wuxuu idhahay balamihii dhanba eeyaa cunay oo idhahaan dhahay. Shiiqo marka maxaan sameey? Cod le u dirooya shiikh, ani asi leef aakhiraa lay cadaabaa. Ani iyo Sheekh Dalxe, Sheekh Cabdiraxmaan xataa weligeen taleefon iskula maha. Codaa u dubaa, codoo iisoo duubay, codoo iisoo duubay. Kabacdina Cabdiwahaab oo soo baxo leef ula hadla, anigana leef oo ila hadlay. Laakiin Sheekh Dalxa codkii ugu dambeeya wuxuu yiri laba soo gal Maandeeqay. Ninkii ma guurin. Hadduu guuro dembi aa leedahay ha yaraatee malaha, Ilaahayna waa kuu jeedaa. Wax badanaana u martay ninkaada inuu guriga kuu joogo oo xalaal aa cuntid, laakiin waa lagaa diiday. Waxaana ii sheegtay inaa adiga qur'aan badan aa aqoon, asiga uu ku baro qur-aankaa taqaani. Maan dhahay hadduu gurigaada usoo laabto ku dhaho xaaskeygaa ta isii isii, Allahe Allahaan hoos ka dhahay. Anig shiikha uma duubinba, waxaan dhahay Allahe Allah kaas ma sameynayo doofaarka. Shiikha wuxuu yidhi adi dembi ma lihid, adi guri kama bixin, asigaa shaydaan dulmiyey. Hadduu imaado ku dhaho waa soo jiifana, adi xaaqdarama ku lihidoo idhah. Sheekh Dalxa waaye inaan nabeena Ilaahay baa markhaati iga codkaas oo isoo duuba mahaya. Maanta haddaan soo wadaagi lahay mobeelkii halaabo
Aaminaya ka soco.
Calaa kulli xaal go'aana ani qaatay, Sheekh Dalxa ma u duubin. Go'aanka qaatay waxaa waaye waxaa xaaraan doofaarka ma cuno, dheecaankiisa aan cabaa ma rabo. Gabar yaraan ah, beri haddaan xataa wax sameeyo uuraan yeelanaa. Nin isku xaara isku kaadaya u tago uurkan ninkii oo sabareedka ahaa haddana boyfriend inaan dhaho waxay ilo noqotay inaan naf soo geli lay dhaho oolaad xalaal ah ani ma geli karo. Waxaan go'aansada abaay dheemankayga anaa haysto, xanuuna asi haynin ani ima hayo. Sagaal xidida Ilaahay isiiye, qur-aan buu Ilaahay isiiye, iimaan buu Ilaahay isiiye, salaadoo Ilaahay isiiye, qooq ima hayo. Haddii qooq yahay guriga iyadii markaan joogaanba bixi lahaa, ma fahamtid? Amaalinba meel aadi lahaa iyadoo la ogeyn. Gurigaygaan sida ku jooga ilaa 2007-dii. Marka contact waxaan yeelanay oo ii imaan jiray oo gurigaan soo galay. January oo baxay, February waa noo yimid, bisha kale waa noo yimid. Warqado iyo waa taqaanaa dadki weli ma kala bixin, adresska uu ka baxay, laakiin warqado iyo adduun iyo waxyaala in loo raac jirin. Waa naga tashatay, meeshaa nooga tashataana Ilaahay nooga tagay, Ilaahana suganaynaa. Haddaba ani gabar yaraan ahay, niyadda igama jirto beri laguma aroosaayo. Ee niyadda waxaa iiga jirtaa nimanka iyo ayuubqaana ha tirinin, nimanba mar ha guursanin. Qacdaa iga yeersiisane kalsooni daraa waxaa iga gelisay guur dambe inaan guursada ugu adkaanayso. Laakiin waxaan kuu sheegaa, hal sanaan ku sii jaanis ah, hal sana maal haddaa ku keensan weyso aday kuu taala, ani dhiiggayga dhulka ha igu daato. Tan labaad, gurigan haddaa imaanaysid ama ilma aa rabta inaa ilma rabin anaa ku ogay. Aniga waa iisoo sheegay maalin ka hor, wiig ka hor aa iisoo sheegay, gurigan kaaga baxa, ilmahaada waqti la qaadanay. Socialkana waa u sheegaa. Ma rabi wax ay dadka ogeyna inaan sameeyo, ma rabina kalsoonida waddankaa la iigu soo dhaweeyey, ixtiraankii iyo jaceylkii wax kasta la iigu soo ayagoo igu diin ahayn inaan qashanka ku daro. Okay, guriga haddaa imaanaysa waa inaan ani ogahay caruurtaada, aniga gurigaa kaaga baxa, kor isbarta waa isku soo guuxaanaan ku dhah, fahmi? Ma rabiyaan ku dhah. Wuxuu yidhaha waxaa jeceshahay, wuxuu iisoo asi ma ogola cod inuu soo duubo, isoo wacaa oo kusoo wacaa iga qabo. Waxaa jeceshahay, waxaan jeclahaan ku dhahay ilmahaada haddaa rabta guri kala raadso, habeenkaa rabta waco, ha kula joogaan. Ma aha maahano, waa usoo xiista, maqaayadaha ku balanso, cunto soo sii ilmahaada, xariiri cunugan yaroo kees la wadnahu la'yahay. Walaalo macaanow, lacagaa qaadataa, 5 eero wiigii usoo dir suu aabbanimadaada u iloobin. Haye, waa igu ogtahay dheh. Maxaa kaloo igu ogtahay? Waxaan kugu ogahan ku dhahay Adi haddaa ii baahan tahay oo naagnimo iiga baahan tahay, guriga adreeskiisa kusoo noqo, ana waa kuu baahanahay.
Naag nool.
Adreeskan kusoo noqonaysa mahano, ane dheemanqaan ma haysato dhib, meesheedii joogay aan ku dhahay. Sidii aan ku kala joognay, wallaahi alcadiim. Ayaan dhaweedoo gabadhiisa lasoo doontay oo intay cidda guri ka helayaan wiilkooda amaalin dhaweedna ani ma wicin, gabadhiisaa wac dhahay, aabbaha u sheeg in lagu soo doonanayo, cidda lambarkooda isla hadleen. Haddaba gabadheed lasoo doontay, wuxuu dhahay hooyada ha ii ogolaato, guriga ma imaan karaa? Way soo wac, haayaan dhahay, gabadhaada waa imow. Waa imaade, intaan quraac u dhig, Dadka quraacdii cunay, asi ma taabanin. Wuxuu dhaha waa soomanaa, muu dhaha ma aqaan, I don't know. Si fiicanaa laiskula fadhiistay. Guri wiilka ma haysto, guriga uu raadsanaya haya, waa lagu kala qulqule. Wallaahi taleefon ma u diro, wax ma ku darsado. Asaa marmar warqad oo weysan yahay soo dhahaa warqadaas.
Ma isfurteen?
Ya.
Ma lagu furay for good?
Bes haa, waa kusoo wadaa. Sidii anagoo naga dhexeyso oo buuq jirin oo qeylo jirin baa hadda la ifuray. Inta la ifuray marka waxaan kaa soo ilooba naagta oo waa qabaa la dhahaayo. Bishii saddexaad, bishii saddexaad, may, bishii afaraad, bishii afaraad labadeedii baa waxaa igu soo Snapchatka, TikTokka qoraal dhagaha la iga soo naaray iyo maxay ahayd iyo Faadmo Bar, Faadmo Barsamatar mataqaana? Haa, qof kale waaya. Ninkaaday rabtaa oo aroosay, ma ogtahay? Qarsoodo qudbisiro naagtas naag libaaxad ah waaye. Qoraal waaya. Qoraalkii waxaan u qoray qofka waa ogahay.
Waa ku yaacayna annaga.
Sugee, qoraalkii waxaan ku dhahay waa ogahay ee adiga wax darmaa jiro. Aan qofka u qoray wax darmaa jiro, waa ogahay. See ku ogtaha? Waaba lagaa qarinayaaye. Waxaan dhahay wax kasta waa ogahay, adi wax darmaa jiro. Aan qofka u qoraya. Qofka wuxuu leeyahay dhiigga dhan caara caaraa kaa cabee, or dhakhtarka dhiigga aad dhiig isku soo shub oo iisoo qoraa. Adaa dhiig lehe, reeraha dadow ka dhex bax, nimanka kaamiraha ka dhex wadanina. Aan u qoraa. Isla naagti le waay, Faadumadii aa iisoo qorayso, ma kuu ogi ani.
See ku ogaan doontaa marka Faadimo inay kuusoo qorayso?
Anaa kuu sheegay. Waa bishii sanadkan 2024-ta waaya bis.
Sanadka kusoo celi, maxaa tiri? Sanadka bish sanadkaana?
Sanadkan labaatan, horta waxay bilowday 2023-dii oo waxa may 2024-tii ay bilowday, bishii labaad miya iyo bishii saddexaad. Qoraalka Faadimo baranaayaa ma gaartide, ka baxaan dhahoyaa qofkii. Waana ogahay, iska dhaaf, adi ma intay ka kulushahay. Qofkii haddana wuxuu iisoo qoraa dhiig la-aanaa ku haysta, barambaraatee, or dhiig isku soo shub. Abaa an dhiig waa haystaaye, adaa ruufiyaan ahe ee wasaaradee rabtaa inaan lacag kaa siiyaan dhahay, macaawinaa raadinayay. Qofkii waa sug sug
Mudgal, mudgal, mudgal.
Sug sug sug.
Shidka ma qaata aniga. Hey, no, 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 no. Waa iga fiicanta, wacda lama gaaro, waa iga dulqaad badan tahay. Aniga 20 milyan oo Soomaali dhibaatooyinkooda waa dhegaysanaa, kiisaskooda u dulqaad, laakiin qofka noloshada ila qaybsanaya, never ever. Waa u dulqaadana, laakiin shidka qaar ma qaadanaya ani. Waa laysoo furi karaa, waa bixi karaa, mid kale aroosa waa laysoo furi karaa, waa soconaa aniga. Mama Khadiija, tusbixi waa kanaho. Tusbix waxaa ku qoran nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa, waxaa ku qoran Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Nin asiga markii la dhaho, asiga nin qabow waaye, ani naa kululaa. Markaan runtiis waay, anigana kuleelkayga ma aha kuleel iska kacsan. Dadka waxaan ahay jecel shaqada, ma fahanti? Qof dadka waxaan ahay dadka dadna waxay leeyihiin garasho, dadna waxay leeyihiin jiidis maal riixid. Odagayga wuxuu ahay dadka riixidda, ma fahanti? Haddaad waxaas aada dhihin aad ma aadaayo, ma isku dhibaayo. Ilaahana dadku kala uumay, ma fahanti? Ani Ilaahay wuxuu ii uumay qofka inaan dibasii dhoono, warheed maxaa shaqadaasaa la sheegaya, meesha sax ka jiraane, waxaanaa jire maanta guriga, waxaanaan ka qabanaynaay, saanaan yeelin. Qof waxaa ahay markasta shidan, ma fahanti? Adi naagti sheekadee nii waday.
Kuusoo gasha igu kaa dambaysay baastarada.
Naagti marka qoraal see iigu waday, aan ayada u taageera, ayada ma u maleeya. Marka ani waxaa iga dhaadhacsan, maadaamay gabadhan garoob tahay, min dadkaana inay ku arkeen xaafadeena, waxaa iga dhaadhacsan aa isqarinaayo gabadha dadoobay rabaa inay kugu dhuftaan, gabadhan garoob waaye. Hadday wax jiraan, wax qarsoomayn waa guur. Ani kuma sheegaa 5 bilood yuu ku sheegin waaye.
Sharaf.
Marka waxaad hubin iyo gabar dadoo uuna walaashaa ah yaa lagugu dirin, ma fahmaysaa? Gabadhaa inay ninkaada u tagto adiba waa ku ogtahay. Ayadaa ku dhehaysa waxaasaan ugeey, waxaasaan ugeey, waxaasaan aadaa, waxaas sameynaa, meeshaasaan aadnay, habe ku dhehaysa, ma fahantay? Marka naag ahaana waxay rabaan aniga inay ku qabadsiiyaan ani ugu jirto. Ma u maleeyaba naagta naftirkeeda inay ayada tahay. Adiga maalinta dambe sawir waxaa la iisoo diray asoo heer aakhiraad u eg iyo ayadoo saan loo gacantiisa saan waa la tataagay, adi cunug yar maarta labada gacmood saas loo qabtay.
Al ii soo dir. Ilaahayow, haddii xataa ee i gashay Day walwal yar hadduu i galay, Ilaahu diinta muslimka iga saar.
Laygu kacay. Aniga hadda laygu kacay, hay.
Dumarkii waa qabtee, sig waa qabtee. Qabtiya waxaan ku dhahay walaashay iyo odageeda waaye, khatar maana se iskultaa, laakiin duqeyga herbaadiye hee maxay dhahay hee iisoo qortay. Muxuu qosli waaye xataa inuu cunug saqiir oo maaragtay oo saan beebi. Wallaahi bilaa Faadimo waa i ceebeysay. Aan u qore, waxay ii soo qortay: "Adi faniyaa taa, wallaahi bilaahi dhibleeyaa tahay, ciyaalka xaafadda, ciyaal suuq," ee i dhahday. Ayadii waaya makuu ogi.
See ku ogaan doontaa marka taasay?
Saan ku ogaada waxa waaye qoraal, qoraal caay, qoraal caay. Bacdeen waxaan sameeyey TikTokkaan soo fadhiistay, waxaan raadiyey marka ayada Facebookeeda haystay, codaa u duubaa, way dhegaysataa, iima jawaabto. Wax kasta sameeye, walaasheedaan saaxiibnahay, lambarkeeda taleefon layga xado iga raacay. Waxaan sameeyey markaan garamaa TikTokkaan soo fadhiistay, waxaan dhahay: "Asxaabta, Faadimo Bare iyo Caasho Bare Samatir, lambarka qofkii maqlo Caasho Bare Samatar iyo Faadimo Samatar hala igu soo xiro lambarkaygiiya." Waxaan kasoo sheegay TikTok. TikTokii oo dhan ay igu soo yaaceen, Faadimo Bare badan iyo Caasho Bara ii imaadeen. Okay, Faadimo Bare way haysataa lambarkayga, laakiin codad kale iisoo duubi jirtay, ma fahantay? Lambarkayga way haysaa. Gabadha shaqaalaha guriga ah, qof inuu dhegta kula hadla waa dareemaysaa, hadalka loo tootoosinaya ila hadli jirtay.
Nacam.
Adiga maalinta aan go'aan ku gaaro TikTokka lambarkayga inaan ka baafiyo, waxa igu kalifay codadkii liisoo duubi jiray iyo codka Faadimo Bare cod ahaa iisoo dhacay. Codkiiaan ku noqnoqday, waa u fadhiistay. Faadimo Bare waa codkaan haysay ku ogaatahay. Caasho Bare haddaa heli lahayd lam codkaana la wadaagi lahayd. Hay, TikTokkaan soo fadhiista, Faadimo Bare iyo waxaan ka naadiyey Caasho Bare. Markaan ka naadiyey ee inay isoo wacday tiri: "Maxaa u naadinaya Caasho Bare? Faanim kuu sheegin haa ninkaada aroosa in loo dhigtay." Yah, saasaa lii dhahoyaya. Taleefonkaa layga soo wacay, gabadha shaqaalaha ila hadlowso dhiiglaayaa dhegeyso, anaa kuu sheegay aroosaa loo dhigtay, nikaax yaraa loo dhigtay, anaa la soo adeegay, Facebookan saaxiib ku ahayn, naagta Farxiyo la dhaho ninkaada la dhalatay oo iyo gabadheeda Deeqaa aa daba dhilif u ah ee ninkaada adaa jeclaysiisano, adaa ninkaan wax ka dhigtayno, inaa haddana waxaaba wadaaba inaad dadka dhan jeclaysiisaa rabtaano. Yah saaxiibe, hadda ninkaas mujeedaa adigu ku sugaya inaa ogolaato bis. Teeda kale walaalay, guska maa uga dhegan tahay? Maxay tahay ninka xaniyaa uga dheganta uu qarinayo, kuu qarinayo? Waxaase ii gashay gabadha shaqaalaha. Waxaan ku dhahay: "Gabarey, waa la iduubay, waa la iduubay, hadda arkooya." Waxaan ku dhahay: "Gabarey, dhegeysaa," ku dhahay, "gabarey, dhegeysaa," ku dhahay. "Horta shaqaalaha taa koo dheh, codka aa ii soo diri jirtay iyo codkan hadda kugu haysta laba waaye. Adi shaqaale waa kuu ogaa, booyaas xunaa tahay koo dheh. Qofka dhegta kugu shesheego oo ma adhehaysa cunug yaraa Ilaaha hadlooyo, ani waa kaa diiday. Aniga Faadimo Bare codkeeda qof u eg kuma dhahaaye. Codkaanaan qof ku haystaa inaan naag laandheer ah oo laga cabsanayane oo damiir la lahayna, taasay cadayna. Faadimo Barane ama ninkayga ha qaba ama yoo qabin, naag la iga qariyo qiimo ma lahan," aan ku dhahay koo dheh. Teeda kale waxaa ogaataayaan ku dhahay, adiga ma ogtahay laba isku hooyo isku aabbe ee nin inay iska qaadaan? Faadimo Bare heer hebel Faarax waa, ani heer hebel Faarax waay, waa guur la isku keenaan ku dhahay, ma fahante? Marka Ilaahay ma hadda lahan dhah hooyaday inay gabaree dhashay ee ahaynaan ku dhahay. Marka codkaanaan kugu haystaaye saaxiib ruufyaanay, ruufyaan matiido, codkaana ii soo dirtay aan kugu haystaa, keen.
Biyo cabinaa.
Codkii waxaa laiga aamusay 5 beri waxaa la dhahay qoraal in iisoo diraa layiri: "Footada aan kuu soo diray maxaa ugu dhegan tahay? Ninkaada maa u dirtid?" Footada waxaan hayaa bilooyin. Cabdiwahaab kalama hadlo, wax ma u diro.
Biyo cab fiir maandeeq, ummadda waxay kuusoo qoraysaa.
Haa, caadi waa fiicanahay day, wax uma diro Cabdiwahaab, wax ma dhaho. Marka maalinta i tiri footada maa dirtid haddaa naag tahay, waxaa ogeynaa ogaanaya baan Cabdiwahaab footadii u diray. Cabdiwahaab waa isku soo wici karaa oo iisoo qora, haayaan dhah. Footada Faambari anigaa iisoo dirta, haayaan dhah. Goormaa gashay? Markaan soo baxaaye. Haa maya, Facebookaa la iiga soo diraan ku dhahay.
Haa, kee dhahay, caadi, sida kale waa ii fiican tahay. Horta waxaan ku weydiinaa, macaankow, hee, Soomaalidii markaa hadda adi isbedeshay, xataa ajaanibka ku yaqaanay, xataa cadaanka eerta kulli waxay dhaheen ninkaa naag kale muu soo aroosay. Nimanka marka saas ku bedelaan balaayo kale qabaane. Waxaan ku dhahay maya. Marka wixii jirabo war jira cakaaroo imaanaaye, hadda kuma dhaarinaaye, hadday wax jiraan ii sheeg. Haddaba markaa bixaysa erey aan ku dhaha waa ogtahay, macaankow. Maxaa waa yiri? Markaa bixaysan ku diraa, waatan ku diraan ku dhahay. Hooyada haddee ku tiraa naag hol ee Soomaaliya joogto iyo naag Afrika joogto iyo naag Aasiya iyo naag Carab ah, farducaya farhabaar, ani saddex dalaaqa igu soo fur, guurso ma ku dhihino. Laakiin naag hadday ila joogto wadamada casriga ah, dhib ma laha, sooshalkaana wada biilayo, ma ku dhihino. Yah, marka waxaan ku dhahay, waxaan ku diidahayaa, macaankow, maadaama dadka hadalka iga babadiyeen, sawirkaana aan arkay, adina aad ii sheegin. Hay Faadumo maa ku dhegsato istiri guriyaa loo gadee ku qabowso, adiga niman guriyaa ku dilaaye. Inuu qoslo wuxuu yidhi, Maandeeqay, intaas socotay socotay, habaaraaba ii keenta, habaara ii Faadumo oo gabar oo basbaas ah qoorta ii geline. Yah, intaas socotay Faadumo bara oo taqaani, ayadoo gabar oo miiskeeda haddaan rabo markaasaan ba aan dabacaysan lahay, hadda qoorta ii geline. Hadda intaas socotay, adiga sakuuradnimadaadii waa qaldantee, sakuurad fiicanaan kugu ogaaye, soo baar uu yiri. Ani waa ku aqaanaa, maalin meeshaa martay inaan wax lagaa qari karin, okay? Sakuurnimadii aan kugu ogaa hadda ma aqaan, labadan beri sakuurad matid, soo baar uu yiri. Teeda kale uu yiri, ani Faado markaan arooso hooyaday toos ii habaarto uu dhahay.
Haye.
Waaba habaaran hooy dhahay. Markaas waxaan ku dhahay, calaa kulli xaal qeelo uma baahniye. Nimankiina waxaan ku nac mataqaanaa, hadhowtina cunugaas kasoo baxaayo waa dhaaranaysi, dhaartaa afku geliye, dhaaro kow anoo ii dhaaran dhihina, horta la ii dhaartay. Yah, hadda ma dhaaranaa leen dhahaa hadday suura, haa, waa dhaaranaa. Maxaa jeceshaa haddaa dhaaranaysa? Ani hadda makuu jira markii beri wax kaasoo yeeran adeeg ku taala, Maandeeqna waa ku weynay, weligaana qabrigaada xataa ma imaanayso aan dhahay. Wallaahi bilaa talaahi inaana qabin oo dhahay diinta Islaamka haddaa i aaminaysid oo dhahay, haddaad i aaminaysa, Maandeeqay, naag war laga hoos bixiyo adoo intaan ka da'yar ya oo da'da aad u yar tahay aa war lagaa hoos bixina oo gurigeyga xataa habrirtaa dumin rabtid aad aa yeeli lahayd, hal habeen ima weydiinin dhibaatada aa lagugu sameynaya. Maanta Faadin Bar sawirkeeda hadday ay tahay waa run, ani Faadin Barro waaye. Markaan soo baxaa xasuus adaana markaa imaadana adaa taleefonkeyga soo siisay, Caasho Bara ayadaa ii geysa. Runtiisa waxa dhan uu sheegaya runtiisa waa markaas. Ya, haddana Faadumo in lagugu dhufto dadaa ka shaqaynaye adee kuu taala, laakiin ani Faadum Bare ha igu habaari, dad kale igu habaaro u dhah.
Aad marka ma aamintay?
Haa, waa aaminah, wallaahi oo bilaahi oo talaay, magaca Ilaahay waa ma qabo oo idhahay. Ilaahay magaciisa daa aamin waa wax kaloo aaminaya ma laha. Wixii asi oo dembi sameey, I don't know. Yacni niman ku dhaarto way jiraan, qof wallaahi ku dhaarto. Adi dumarkeena waxaa jiro qof wallaahi kitaabka ku cunay, hantidadoo kitaabka ku cunay, horta ma ogtahay? Laakiin Ilaahay agtiisa aniga, laakiin aniga waa kasii dambi badnaana haddaa magaca Ilaahay aamini waayo. Okay?
Nacam Fariid.
Ani marka waxaan ku dhahay inaan qosle, aan ku dhahay horta waa ii dhaarta xabiibi, koo dhe lacag le waa hadda sabreedka may taagan tahay xaaladda. Haa, haye, sabreedkaa ku jir koo dheh. Yaa adile biyaha kugu adkaanay, ani meesheedan jooga, wax maiga maqna, hal habeen xataa kuguma qarwinaan dhahay. Okay, laakiin waxaa kuu sheegaya, ku dhahay oo labaadan kuu sheegay, ani runtaan sheegaa, duubta maani saartiin yeesha, I don't know, ani musqulaha kuma dhex ooyo.
Nas.
Marka waxaan ku dhahay, runaan kuu sheegaa, aniga sanadka meeshuu ku dhammaado dowladda waa iiga dhamaatay jaanis, dowladda waa iiga dhamaatay cabaad iyo tuugsi.
Waa barkimaha Nas.
Okay.